Dib u doorashada Xasan Sheekh 15-ka May ayaan jirsaday 2 sano oo isugu jiray faa'iido iyo khasaaro. Fursadaha horyaal, kuwa hirgeli kara iyo kuwa khiyaaliga ah ayaa warbixintan ku eegi doona. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa uu 2 sano jirsaday. Maxaa u qabsoomay? Maxaa horyaal? Caqabad noocee qabsatay shacabka Soomaaliyeed? Ma ku faa'iideen dib u doorashada Xasan Sheekh mise way ku khasaareen? Soomaaliya waxaa ku fogaaday geediga colaadda. 33 sano ayuu sii cagcagaynayaa, wuxuuna u muuqdaa inuu sii socon doono. Faragelinta beesha caalamka ayaa xoogaysatay, iyadoo dowladda Soomaaliya ay dadaal badan ugu jirto ka bixitaanka Chapter 7. Maxaa u qabsoomay muddada 2da sano Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa? 1, amniga caasimadda. Inkastoo falal amni darro ay ka dhacayaan caasimadda, haddana waxaa juhdi badan lagu bixiyey sugitaanka ammaanka caasimadda. Ciidan u gaar ah ayay dowladdu u samaysay. Qodobkan bilowgiisii waa uu guulaystay, balse gadaal ayuu ka xumaaday, waxaana soo batay falalka amni darro. Tani waa libin muran badan uu ku jiro. 2, nidaamka deyn cafinta Soomaaliya ayaa soo maray nidaamyo kala duwan, waxaana dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh u suura gashay in la soo afmeero deyn cafinta Soomaaliya. Waa guul qabsoontay dib u doorashada Xasan Sheekh. IMF iyo Baanka Adduunka ayaa ammaanaya hannaanka maaliyadda Soomaaliya. Fursad deyn cusub ee Soomaaliya ku qaadan karto ayaa hortaal Madaxweyne Xasan. 3, cunaqabataynta hubka. Soomaaliya waxaa laga qaaday cunaqabataynta hubka, kaasoo in muddo ah saarnaa. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ku guulaystay in Soomaaliya hub cusub ay la soo degi karto, iyadoo heshiisyo ku saabsan dhismaha ciidanka lala saxiixday dowladda Turkiga. Dowladda Soomaaliya waxaa hortaal sida lagu badbaadi karo hubkaas haddii uu ciidanka Soomaaliya gacanta u galo ama lagu wareejiyo. Guulahan waa kuwa ugu waaweyn ee Madaxweyne Xasan Sheekh u qabsoomay muddada 2da sano, iyadoo ay jiraan heshiisyo uu ka mid yahay ku biiritaanka Bariga Afrika, taasoo fursad u ah ganacsatada Soomaaliyeed. Muxuu ku guuldaraystay? Maxaase horyaal? Madaxweyne Xasan ayaa waxa uu ku guuldaraystay halkudhiggii ololaha uu ku soo galay oo ahaa Soomaali heshiis ah, dunina heshiis la ah. Waxa uu noqday mid laga been sheegay. Waxaa lagu guuldaraystay arrimaha gudaha maamul goboleedyada. Waxaa maqan Puntland, welina qorshe lagu soo celinayo ma muuqdo. Dagaalka Al-Shabaab waxa uu ku bilowday dardar. 2 sano ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh qabtay in lagu soo afjaro dagaalka, welina deegaanadii la qabtay ayaa dib looga soo laabtay. La dagaalanka musuqa waa mid ka mid ah waxyaabaha naafiyey dowladnimada Soomaaliya. Musuqa Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku fashilmay la dagaalankiisa. Maxaa hor yaal? Dhammaystirka dastuurka, hannaanka doorashada, ka bixitaanka ATMIS waa qodobada ugu waaweyn ee Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa lagu qiimey doono siday u maareeyaan